Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabti ah, bisha Sebtembarna waa 6, sanada 2025-ka. Qodobada wararka maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay gacan ku-dhiigle markaasi la raadinayay muddo. Waxaan eegi doonaa guud ahaan ciidamada ammaanka ee Somaliland oo saacadihii ugu dambeeyay sheegay inay gacanta kusoo dhigeen nin gacan ku-dhiigle ah oo dil markaasi geystay. Ninkan ayaa la raadinayay markaasi guud ahaan muddooyinkii dambe. Waxaan eegi doonaa haddaba meesha laga helay iyo qaabka loo helay iyo weliba qaabka ay ciidamada Somaliland ay gacanta ugu soo dhigeen gacan ku-dhiiglahan oo laga raadinayay meelo badan, oo xitaa markaasi liyo booliska iyo ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya ay qeyb ka ahaayeen baadidoonkiisa ama goobistiisa. Waxaana ciidamada Somaliland saacadihii ugu dambeey war ay soo saareen ay ku sheegeen markaasi ninka gacanta lagu dhigay, inkastoo ilaa iyo hadda markaasi ay qaar maqan yihiin gacan ku-dhiiglayaal ka geystay markaasi dilal kala duwan Somaliland gudaheeda. Iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu dambeyn afka furtay. Wareysigii ugu horreeyey ee markii uu xilka ka tegey ayuu bixiyey. Waxa uu ka hadlay arrimo fara badan, arrimo muddo markaasi la qarinayay ayuu daaha markaasi ka qaaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ka mid ah booqashadii mar la sheegay inuu Farmaajo ku imaan lahaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waa uu ka hadlay. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya, sababaha fashiliyey iyo qaabka markaasi ay Etoobiya iyo Somaliland heshiiskaasi u wada gaadheen ayuu ka hadlay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii ugu horeysay, iyadoo la ogyahay in guud ahaan Somaliland ay heshiis muran badan dhaliyay markaa lasoo gashay wadankaasi Etoobiya, walow ilaa iyo hadda aan la ogeyn heshiiskaasi meesha uu ka dhacay iyo weliba halka uu ku dambeeyey. Madaxweyne Biixi ayaa caawa faahfaahiyey. Iyo dhinaca kale, dowladda Masar oo wacad ku martay in marnaba aysan aqbali doonin in guud ahaanba biyo-xidheenka Abay ee dowladda Etoobiya uu hirgalo oo uu shaqeeyo. Haddaba maxay sameyn doontaa ayaa la isweydiinaya dowladda dalkaasi Masar. Masar waxay wacad ku martay in marnaba aynan u suurtageli doonin dowladda Etoobiya howlaha hadda ay wado, iyadoo Abiy Axmed uu doonayo bishan Sebtembar markaasi inuu xariga ka jaro biyo-xidheenkaasi Abay. Iyo waxaa dhinaca kale eegi doonaa ciidamada Yuhuudda ayaa la tilmaamay in tiradii ugu badnayd ay isdileen kadib markii ay dalbadeen in aanay ka dagaalamin marinka, waxaana ay ciidamada markaasi diideen oo lagu khasbaya inay ka dagaalamaan marinka Gaza, sida markaa ay qortay warbixin ay soo saartay markaa BBC du. Saacadihii ugu dambeeyey waxaan eegi doonaa tiro badan oo kamid ah ciidamada Yuhuudda oo markaa iyagoo isdilay, sida la sheegay, kadib markii xaalado aada u adag ay soo food saareen. Iyo dhinaca kale, garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaali ah ayaa qeyb ka noqon doona garsoorayaasha koobka adduunka ee markaa sanadka soo socda ee markaa lagu qaban doono wadamada Mareykanka, Mexico iyo Canada. Garsoorahan ayaa eegi doonaa da-da yar ee markaasi qeybta ka noqon doona markii ugu horreysay ee Soomaaliya ay ka qeybgalayso ama guud ahaanba ay qeyb ka noqonayso koobka adduunka, garsoorayaasha markaasi maamulaya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland, gaar ahaana gobolka Gabiley. Waxay sheegayaan in taliyaha ciidanka qeybta gobolka Gabiley ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay ninkii markaasi dilka ka geystay degmada Togwajaale dhinaca dowladyaanka Soomaalida ee dilay guddoomiyihii hore ee degmadaasi Wajaale, Iimaan, oo markaasi lagu dilay duleedka magaalada Wajaale. Ninkan ayaa la baadigoobayay muddooyinkii dambe oo dhan. Ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa dowladda federaalk ee dalkaasi Etoobiya ayaa qeyb ka ahaa doondoonista ninka markaasi lagu baadigoobayay. Taliyaha qeybta ee gobolka Gabiley ayaa waxa uu sheegay in laga soo qabtay markaasi ninkan deegaan kamida markaasi gobolkaasi Gabiley, waxaana u sheegay in duleedka magaalada Gabiley uu ku sugnaa wakhtigii lasoo qabanayay. Ninkan ayaa halkaasi ku dhuumaaleysanayay. Ciidamada Somaliland ee sirdoonka iyo kuwa markaasi booliska Somaliland ayaa ka ballan qaaday dowladda Etoobiya in haddii ninkani uu dhinaca Somaliland markaasi uu usoo gudbay in ay gacanta ku dhigi doonaan. Waxaa sidoo kale, iyadoo ay magaalada Gabiley isku diyaarineyso soo dhaweynta Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ayaa ninkana saacadihii ugu dambe markaasi gacanta lagu soo dhigay, waxaana loo gacangeliyey dhanka wadankaasi Etoobiya, gaar ahaana dowladyaanka Soomaalida. Dhimashada marxuumkan markaasi hore ugu ahaa guddoomiyaha degmada Wajaale ayaa sababtay in dhalinyaro markaasi ay mudaharaadaan iyo weliba shacabka degmadaasi Tog Wajaale. Cadho xoogan ayaana ka dhalatay, iyadoo halkaasi ay mudaharaadyo waaweyn markaasi ka dhigeen dadkii shacabka ahaa, markii dambena ay ku dhinteenba laba dhalinyaro ah.
Haddaba waxaa arrinkan la tilmaamay in Somaliland ay ku helayso dhibco siyaasadeed oo aada u waaweyn. Waxaa sidoo kale ay wararku tilmaamayaan in Somaliland weli ay ku daba jirto oo ay baadigoobayso mid ka mid ah raggii markaasi dilal ka geystay gudaha Somaliland, gaar ahaana ninkii dilay labadii marxuum ee bartamaha magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa lagu toogtay, ninkaasoo ilaa iyo hadda markaasi la baadi doonayo. Weliba ay soo baxeen xogo sheegaya in booliska Somaliland ay gacanta ku dhigeen ninkaasi, haddana dad fara badan ayaa la hayaa, ilaa iyo haddana baadhitaano ayaa socda. Waxaana la filayaa in haddii uu noqdo markaasi mid ka mid a ragga gacanta lagu hayo, waxay noqonaysaa arrin wanaagsan, balse ilaa iyo hadda sidoo loo badinayo ninkaasi lama soo qabanin oo gacanta laguma dhigin. Dadka hadda la hayeen waxay u badan yihiin dad kiiskaasi ku lug yeelan karaya ama si uun usoo geli karaya, balse gacan ku-dhiiglihii lama hayo ayay wararku tilmaamayaan. Gudaha Somaliland inuu joogin ayaa loo badinayaa, haddii dhanka Itoobiya waaday iyo haddii dhinaca markaasi waaday meel kaleba, waxa ay noqon doontaa mid Somaliland uu usoo gacan galo. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareysi bixiyey, waxaana wareysigan uu kaga hadlay arrimo aada markaasi u fara badan. Madaxweyne Biixi tan iyo sanadkii 2024-kii oo uu wareejiyey xilka madaxtinimada ee Somaliland wax wareysi ah ma uusan bixin, sidoo kalena kama uusan soo muuqanin markaasi warbaahinta dhinaca markaasi wareysiyada iyo arrimahaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay marka hore heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaadheen iyo sababta keentay in heshiiskaasi uu fashilmo. Waxaa heshiiskii MOU-ga ee Somaliland iyo Itoobiya waxaa ka horyimid Ururka Midowga Afrika, Ururka Jaamacadda Carabta oo u qayshaday markaasi ilaa dowladaha waaweyn sida Mareykanka oo kale, waayo badankoodu Soomaaliya way dhageysteen. Markii ay cabatay wixii Carab sheeganayay oo dhan ayaa raacay, kadibna Afrikadii kalena waa ay markaasi kula biirtay, ayuu sheegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Markaasi waxa uu sheegay waxaa laga howlgelayay oo Masar markaasi ay xoogga saareysay, meesha Masar ayaa hogaaminaysay. Marka Itoobiya codkii Afrika ayaa ka horjoogsaday, cid kalena uma ay joojiseen ee waxaa loo soo jeedinayay in xarunta Midowga Afrika laga raro Addis Ababa haddii ay arrintaasi maqli weydo. Marka Itoobiya arrintaasi waa lagaga adkaaday oo Afrika ayaa kaga adkaatay, innaga xaggeena wuu ka fulay heshiisku. Carabta intuu aamini waayey ayuu Islaamkii u yeedhay. Marka saddex ayaa isku raacay: Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Islaamka oo ilaa 50 dowladood markaasi ay ku jiraan. Saddexdaasi ayaana Itoobiya horjoogsaday. Somaliland iyo Itoobiya diyaar bay markii hore u ahaayeen fulinta heshiiskaasi, laakiin culays badan ayaa Itoobiya ku dhacay, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo wareysi siiyey markaasi warbaahinta Somaliland Chronicle oo wareysigaasi ka qabatay. Waxaana la ogayay markaasi Abiy Axmed in ilaa iyo hadda uu raadinayo dhabe ama markaasi guud ahaanba wado uu ku fuliyo ama uu ku helo markaasi marinbiyood ama meel ay badda ka gaadhaan. Waxaana la isweydiinayaa maxay tahay markaasi guud ahaan waxaa ka hor istaagay Abiy Axmed inuu tallaabadaasi qaado, haddana ilaa iyo hadda markaasi uusan uga raja dhigin in uu raadiyo marinbiyood dowladda Itoobiya ay yeelato, isagoo sidoo kale colaad iyo nabad labadaba ku raadinayo Abiy Axmed arrinkaasi. Sidee u aqbalay ama u yeelay markaasi in codadka kasoo baxaya wadamadaasi oo ururadaasi kala duwan uu aqbalo? Dad falanqeynaya arrinkan waxay ku tilmaameen inuu noqon karayo guud ahaanba mid macquula hadalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo in xarunta Midowga Afrika loogu hanjabo iyo sidoo kale in guud ahaanba markaasi wadamadii Islaamka oo qaar badan oo kamid ah ay markaasi taageeraan dhinaca dowladda Itoobiya, dhaqaalo badan ay ku bixiyaan sida Turkiga iyo Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale markaasi in xaggaasi laga soo marana waa ay adag tahay. Waxaa la ogaa in mar uu kasoo yeedhay markaasi ra'iisul wadanka Itoobiya Abiy Axmed in dowladda Itoobiya ay sidoo kale kamid tahay wadamada Islaamka iyo wadamada Carabtaba. Marna way dalbatayba dowladda Itoobiya inay ku biirto wadamada Carabta ah iyo kuwa Muslimiinta ah labadaba, balse codsigoodaasi lama soo aqbalin. Dhinaca kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay Warkii mar soo baxay ee sheegayay in Madaxweyne Biixi iyo Madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, inay kulan ku yeesheen magaalada Addis Ababa, islamarkaana la isku afgartay in Farmaajo uu imaado magaalada Hargeysa isagoo la socda xulafada gobolka oo ay ugu horeeyaan markaasi Abiy Axmed, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, iyo sidoo kale Farmaajo oo berigaasi ahaa markaasi saaxiibo isku dhow. Waxa uu helin lahaa markaasi oo kusoo dhaweyn lahaa magaalada Hargeysa saddexdaasi madaxweyne, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba Madaxweyne Biixi maxuu arrinkaasi ka yidhi ayaa la isweydiinayaa. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo wareysi siiyey mareegta Somaliland Chronicle ayaa kaga hadlay booqashadii Farmaajo uu ku iman lahaa Hargeysa 6 sano ka hor. Waxa uu sheegay in markii arrintaasi laga hadlay in uu wargeliyey hogaanka golayaasha qaranka, laakiin uu Farmaajo u sheegay inuu iman karo iyada oo aanu wakiil ka ahayn Abiy Axmed. Waxaa Madaxweyne Biixi uusan meesha ka saarin guud ahaanba in Farmaajo uu iman karayo magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Farmaajo waxaan ku yidhi, ma adiga oo Soomaaliya ayuu Abiy Axmed kuu soo kaxeynayaa markaasi magaalada Hargeysa? Madaxweyne Biixi ayaa sidaas markaasi ku yidhi Madaxweyne Farmaajo, kadibna waa uu ka baaqday maadaama ay uu isku haleyn kari waayo markaasi inuu magaalada Hargeysa imaado isagoo keligii ah oo uu ka cabsaday. Waxaana uu doonayay inuu soo kaxaysto Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, sida uu carabka ku dhuftay markaasi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Siyaabo kala duwan ayaa sidoo kale loo arkay arrinkaasi mar la falanqeynayay ama laga dhiibanaya markaa ra'yo kala duwan. Waxaa dadka qaar ay ku tilmaameen Madaxweyne Biixi xilligaasi uu aada ugu dhowaaday in guud ahaanba uu aqbalo in Soomaaliya ay markaasi Somaliland iyo Soomaaliya heshiis wada gaadhaan. Haddii Farmaajo magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyana ay noqon lahayd markaasi markii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliya ka socda uu tegayo magaalada Hargeysa, taariikh weyn ayana markaasi ay noqon lahayd. Sidoo kale dadka reer Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland sidee u qaabili lahaayeen, sidee se jawigoodu noqon lahaa, maxaase ay dareemi lahaayeen xilligaasi ayaa dadku aad ay isku weydiinayaan haddii Farmaajo uu kusoo dhiirin lahaa oo keligii uu imaan lahaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dunida waxaa kamid ah Masar ayaa waxa ay wacad ku martay inaysan aqbali doonin guud ahaanba biyo xidhanka ay dowladda Itoobiya ka sameyneyso gudaha wadankeeda. Dowladda Masar ayaa sheegtay inaysan aqbali doonin guud ahaan xilligan xaaladaha kala duwan ee ay ku jiraan arrimaha la xiriira biyaha la cunaqabateynayo iyo weliba inay dowladda Itoobiya qaadayso tallaabooyin dheeraada oo ku aadan in biyo xidheeno fara badan laga sameeyo gudaha wadankaasi Itoobiya. Waxay dowladda Masar sheegtay in mowqifkeedu uu cad yahay oo marnaba ayna ogolaan doonin. Haddaba Masar maadaama baaq walbo ay dirtay hadda wax walba ay soo dhaafeen oo Abiy Axmed tiisa uu wato, iyaguna waxay rabaan inay tooda ay wataan oo ay guud ahaanba markaasi waxay ka qaban karaan Itoobiya ay ka qabtaan. Dhinaca kale, dowladda Masar waxay sheegtay in aanay sidoo kale aqbaleynin barakicinta xoogga ah ee lagu hayo shacabka reer Falastiin, iyadoo si kulul u cambaareysay duulaanka ay Yuhuudda markaasi ku qaaday marinka. Tallaabadan ayaa timid xilli kumanaan qof oo ku nool magaalada Gaza ay diideen amaro ka yimid markaasi Yuhuudda oo ku saabsan inay ka guuraan guryahooda. Wasiirka arrimaha dibadda Masar Badar Cabdulaati ayaa warbaahinta u sheegay in barakicintaasi aan marnaba la aqbali karin, isagoo ku tilmaamay arrin ka dhan ah qadiyadda Falastiin. Barakaca ma aha ikhtiyaar, waa khad cas oo Masar aysan ogolaan doonin, ayuu yidhi Badar Cabdulaati. Dhinaca kale, wararka soo baxay waxay sheegayaan in askartii markaas Yuhuudda intooda badan ay isdileenba, sida lagu baahiyey mareegaha kala duwan ee BBC da. Waxaa la sheegay in askartaasi ay diidan yihiin inay ka qayb galaan dagaalka marinka xilligan ka socda. Tobanaan kun oo askari oo kayd ah ayaa lagu amray inay ku biiraan ciidamada difaaca ee Yuhuudda, abaabul loo arkay inuu yahay kii ugu ballaarnaa tan iyo markii dagaalka uu bilowday.